Ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ee shirka guddiyada farsamo uga socda Muqdisho muxuu u dhimi karaa wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb? Dadka ganacsiyada yaryar kule afaafka hore ee dekedda Muqdisho oo banaanbax cabasho ah ka dhigay afaafka dekedda. Xaaladda kalluumaysato u dhalatay dalka Hindiya oo ku go'doonsan deegaanada Somaliland oo laga deerinayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta lasoo taagay dad loo haysto dil iyo afduub. 9 beri kadib qaraxii Bayruut oo weli banaanbaxyo ay ka socdaan dalka Lebnan. Suudaan oo sheegtay in 13 qof lagu dilay isku dhacyo qowmiyadeed oo ka dhacay dalkaasi. Iyo xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Griiga oo laga cabsi qabo inay saameyso dalal kale.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan, waa Khamiis 13-ka bisha Agosto sanadka 2020. U diyaargarooba faahfaahinta warkeena duhur. Magaalada Muqdisho waxaa shirar uu uga socdaa xubno ka kala socda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe, xubnahaas oo ah guddigii farsamada ee lagu heshiiyey inay ka baaraan degaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ka hor shirka lagu madalsan yahay Sabdida soo socota inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Waxaase ka maqan wakiiladii matali lahaa Puntland iyo Jubbaland. Haddaba muxuu u dhimi karaa ka maqnaanshahooda qabsoomidda shirka la filayo in Dhuusamareeb uu ka qabsoomo bartamaha bishan inuu ku guda jirno? Waa kan waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Guddiga farsamada ee habsimo socodka iyo weliba kabaaraandigidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxa ay kulamo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, balse kulamadan ayaa qayb ka ahayn xubnihii matali lahaa maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Siihayaha wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo shir guddoominayay kulamadii ugu dambeeyey ee guddigaas ay yeesheen, ayaa sheegay in weji saddexaad ee wadahadalada ay qabsoomi doonaan waqtigii loogu talagalay, xilli ay jirtay in walaac laga qabo in shirkaas uu dib u dhaco. Wasiirka oo waraysi siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan sidii shirkaasi waqtigiisa uu qabsoomi lahaa, iyadoo ay xusud mudan tahay in maalin keliya ay ka harsan tahay waqtiga lagu ballamay. Ku talagalka waa sidaas ayaa nagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirka ka furmo magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay wadaan qorsho ku aadan sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada kala aragti duwan. Waxaan wadnaa sidii aragtiyaha kala duwan la isugu keeni lahaa, sidii la isugu keeni lahaa doodaha siyaasadeed ee wadar ogolka ah iyo kuwa dastuuriga ah ee jira, sidii la isugu keeni lahaa loola heli lahaa hanaan doorasho oo la wada ogol yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka waxa uu qiray in shirka ah guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo kabaaraandigidda arrimaha doorashooyinka dalka ee Muqdisho ka dhacay aysan qayb ka ahayn kana qaybgelin xubnihii ku matalayay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay hore guddiyadooda usoo saarteen xubnihii ku matali lahaa. Waxaana jirta arrintan ay kusoo aadeysaa xilli walwal fara badan laga qabo in uu dib u dhac ku yimaado shirka la filay in 15-ka bishan uu ku dhex maro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira, kaas oo ay kaga hadlayaan arrimaha la xiriira go-aanka gaarista nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in maalin keliya ay ka harsan tahay waqtiga lagu ballamay, iyadoona inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku sugnayn Dhuusamareeb, Muqdishona uu ku sugan yahay madaxweynihii shirkaas matagelin lahaa ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay dalka Kenya, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiyiin fara badan oo hore u wareysatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in waqtiga lagu ballamay shirka uu qabsoomo, halka siyaasiga Yuusuf Garaad uu shalay qoraal uu sheegay uu markaasi ku daabacay bartiisa Facebook uu ku sheegay in xataa haddii shirkaasi waqtiga loogu talagalay uu furmo aysan waxba kasoo bixi doonin haddii aysan tanaasulin dhinac ka mid a dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya.
Aad mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Maxamed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lasoo taagay dad loo haysto dil iyo afduub. Maxamed Bootan ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda kiis afduub, dil iyo gubitaan loo geystay Caydaruus Calaawi magaalada Beledweyne. Ilaa iyo saddex ruux ayaa loo haystaa falkaasi oo dhacay 2dii bishan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli habeen ah. Xeeraalinta maxkamadda ciidamada qaybta 27aad oo dacwada kusoo oogtay dadka kiiskaasi loo qabtay ayaa soo bandhigtay eedeynta raggaasi iyo markhaatiyaal, iyagoo dalbaday in dadkaasi cadaaladda la marsiiyo. Qareenada u doodaya saddexda eedeysane ayaa dhankooda soo bandhigay doodooda ku aadan difaacitaanka dadka lagu eedeeyay dilka, waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad iyo ehlada eedeysanayaasha.
Dadka ganacsiyada yaryar ku leh afaafka hore ee dekada weyn ee Muqdisho ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Banaanbaxooda ayaa sal u ahaa cabasho ay ka yihiin taliyaha booliiska saldhigga degmada Xamar Jajab, iyaga oo sheegay in goobo ganacsi oo ay ku lahaayeen hareeraha iridka dekada weyn ee magaalada Muqdisho uu ka burburiyey, isaga oo ay sheegeen in uusan u dareemin duruufaha dhigay halkaasi. Qaar ka mid a dadka ayaa ku lahaa goobo ganacsi oo kala duwan, waxaana ay dalbadeen in arrintaasi xal loo helo.
Nahay hooyooyinaan nahay, ilmahan iyo awlaadeenna annaga waxay ku wada dhammaadeen, maxay ahayd, dagaalka shabaabkay ku wada dhammaadeen. Annagoon awlaadeenna ku dhammaaday, ogoontoodii aan hayno. Anigaa ii jeedi wiilkaygii wuxuu ku dhintay qaraxi goobaanu ku dhintay, anigaa ii jeedi ilmihiisiyaan haya halkaas heshaa uga raadsada. Taliyaha xoogga, taliyaha booliska naga dulsha, nin kale ugu rafa maa. Annaga waxaan haystaa waa taliyaha booliska Xajaaraan haysta. Dawladdu waxa nooga qabato, madaxweyne waxa nooga qabto, inta madaxa ummadda Soomaaliya waxa nooga qabato. Waxaan ku bannaan baxaynaa annaga meeshaan aan ilmaha shaaha uga raadsanayno, rubaca bariisa uga raadsanay, in nala ku qabsaday, nala ka soo bixiyey, xanaanada xoolaha nala ku haysto, meel walba dekada horteeda nala ku haysto, meel walba haddaan istaagna laba qof hadday istaagto xabad nala kala daba joogo, askari walba meel aan aadniyo meel aan weysanahay. Taasaan ka bannaan baxaynaa oo cabasho ka nahay wadanna waa dad.
Annagana waxaanaan dadkii xamaaliga oo badarka la sii jiray waa iska imaanaynaa, markii lacagtaa soo qaadana aa keennaa, marka kalena waa kaasaa. Haddii aan waxweynana markii lacag aa helno ama yani meesha aan ka soo shaqaysano oo wax soo helno aa keennaa. Haddana waa kana dadka waa nalaga buriyey, meel wax laga cuno ma lahan, meelaa wax ka qaadana ma lahan, meeshii baahiyaa nagu dishay. Xamaalina waa naanay oo dad iska masaakiinaa naanay. Hadeertaana waa kana taliyahan saldhigga uu ku cusub yahay, ma naqaano qof nagu soo diray iyo qof lacag soo siiyey oo dhahay lacagtaan qaado dadkaan meesha ka buri, ma noqon afaaras. Hadeertaan waa la yaabanaa. Marka walaalayaalow, qofkii noo gargaari karo iyo taliyayaasha meesha joogaanba waxaan ka codsanaynaa, dad iska masaakiin aan naanay, dad agoon iyo waxyaabahaasna meesha waa buuxaane, iyo dad masaakiin oo meelna aan ka shaqaysanin. Marka waxaan jeclaan lahayn in wax noola soo raadso ama meesheen oo yani waxna laga codsado iyo waxyaabahaas, intaasaa jeclaan lahayn. Marka waa kaasaa, cafi masaamax.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku ganacsada iridka dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo sidaa ay sheegeen ganacsigooda ama goobahooda ganacsi laga burburiyey, banaanbaxna ka dhigayay goobihii ay ganacsiga ku lahaayeen. Xaaladda kalluumaysato u dhalatay waddanka Indiya ayaa laga deerinaya, kuwaas oo ku go'doonsan deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland waxaa ku go'doonsan ilaa iyo 8 kalluumaysato u dhalatay dalka Hindiya kana soo jeeda ismaamulka Tamil Nadu, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Kalluumaysatadani oo 8 ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Fistathanana oo 47 sano jira, wiilkiisa oo lagu magacaabo Jeran oo 22 sano jira, Krithefel oo 27 sano jir ah, Motokhirikanan oo 28 sano jir ah, Kurush oo 35 sano jir ah, Munimaran oo 34 sano jir ah, Brabhu oo 27 sano jir ah. Waxaa dhammaantood ay codsadeen in dalkooda dib loogu celiyo. Sida lagu daabacay Hindu Tamil, kalluumaysatadani ayaa waxaa haysta dhibaatooyin ay kamid yihiin hoy la-aan, cunto la-aan, daryeel la-aan iyo xaalado kale oo ka dhashay cudurka safmareenka ee COVID-19. Xubno la magac baxay dhaqdhaqaaqa u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu ayaa waxay ugu baaqeen dowladda dalka Hindiya inay soo badbaadiso kalluumaysatadani ku goodoonsan meel ka mid ah dalka Soomaaliya, kadib qandaraas ay kula jireen mid ka mid Shirkadaha kalluumaysi ee ka jira Somaliland. Mid ka mid ahaa xubnaha u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu oo lagu magacaabo jiray ama lagu magacaabo Darren Thiramugrona ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka ay hayeen shirkadda ay qandaraaska ay la galeen ay caqabad ay ku noqotay cudurka coronavirus, islamarkaasina kalluumaysatadaasi loo baahan yahay in dib loogu celiyo dalkooda. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay Somaliland oo ku saabsan warbixinta lagu qoray Tamil Nadu ee sheegaysa in kalluumaysatada u dhalatay dalkaasi Hindiya ay dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato magaalada Berbera ee Somaliland.
Warkaas duhur wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in 13 qof ay dhinteen, 42 kalena ay dhaawacmeen kadib markii isku dhacyo u dhexeeya kooxa qowmiyada u abaabulan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ku dagaalamay dekada dhacda Badda Cas, sida ay warisay warbaahinta dowladda waddankaasi Suudaan. Rabshadaha ayaa ka qarxay bariga magaalada Port Sudan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Suna, iyaga oo soo xiganaya dhakhaatiirta. Bayaan kasoo baxay booliiska Suudaan ayaa lagu sheegay in bandow habeenkii ah uu ku jiri doono, waa uu ka dhaqan geli doono magaaladaasi tan iyo inta xal rasmi ay dowladda uga helayso dadka qaabka qowmiyadaha u abaabulan ee isku dhacyada khasaaraha dhaliyay ay ku dhex marayaan magaalada la yidhaahdo Port Sudan ee wadankaasi, waa magaalada la yidhaahdo Port Sudan ee waddankaasi Suudan, taasoo dhacda Badda Cas ee waddankaasi